الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaa shalay noogu dambeeyey xadiidka shanaad ee baabkii baaba wujuubi listilqaa'i cala alqafa, xadiidka 824, iyadoo aynaan sharxinna waqtiguu nagu dhacay run ahaantii. Xadiidka Ashariik ibn Suwayd ayaa wuxuu leeyahay nebiga soo maray anoo sidaa u fadhiya, iyadoo uu gacanta bidixna saa u dhigtay oo iyadii markaa uu cuskanayo, salkunuu dhulka saa ugu mutay uu fadhiyo sida badan aan u fadhiisanno oo kale. Nebigana uu inkiro, wuxuu yidhi: ataqcudu qicdata almaqduubi calayhim, ma waxaad u fadhiisanaysaa sida qolyaha loo carooday oo kale u fadhiistaan? Marka wasanka markuu ficilo ku yimaaday, mishya, qicda, jilsa, waxay hay-aadkii bay markaa muujinaysaa. Xadiidka wuxuu tilmaamay gacan bidix oo la surtay oo saa loo fadhiistay. Waxaa meesha ka baxaya qofka hadduu gacanta midig dhigto waxba kuma jabno, hadduu gacanta midig saa u cuskado iyadoo ma soo gelayso. Waxaa meesha ka baxa haddii labada gacmood uu saa u dhigta, iyadana meesha ma soo gelayso. Waa tafsiirka uu Bin Cuthaymiin raxmatullahi caleyh uu saarayo. Su-aal baa soo waaridi karta oo iman karta oo ah: ka waran qofka haddii ujeedkiisu uu yahay mar hadduu inta daalay xoogaa iska nasanaya, laakiin ma aha inuu cid kale uu kaga daydo, xataa walow kaan lano aqal daraja, haddii karaahiya xataa ay noqoto ama waba ay tahay aqal daraja, dhibkeeda marka leedahay. Marka nebiga wuxuu yidhi qicdat almaqduubi calayhim. Marka aduu gacanta midig adeegso khilaafan lidalik, ama labada gacmood markaa cusko, laakiin taasaa u fadhiisatay tan bidixda adoo halka kanna meesha dhigaya, taa marka nebiga sala allahu calayhi wasalam waa uu diiday sala allahu calayhi wasalam. Baabka 129, baabu aadaabi almajlisi waljaliisi. Baabu aadaabi almajlisi, meesha la fadhiyo, ama qol ama guri ha noqdo, ama masjid ama masaaxa ha noqoto, ama fagaaro ama golo ha noqoto, aadaabta ay leedahay iyo qofka kula fadhiya aadaabta lagula dhaqmayo. Xadiidka koowaad 825, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yuqiimanna, yaanu toosinin, axadukum midkiin, rajulan qof, min majlisihi, meesha uu fadhiyo, uma yajlisu fiihi, deetana isa markaa uu fadhiisto. Yani intaad qof meeshii ka kicisid adigu ha fadhiisan. Walaakin tawasacuu, laakiin isu waasiciyo oo watafasaxuu, oo isu banneeyo oo. Wa kaana ibn Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajulun, qof hadduu ugaga istaagay, min majlisihi, halka uu fadhiyo, lam yajlis fiihi, ma fadhiisan jirin. Muttafaqun caleyh. Idan marka iga kacana fadhiisanaya dhihin, hadduu qofkaaga istaagana meeshii ha fadhiisan, sidaa wey. Muttafaqun caleyh. Xaajaad gale haddii ay jiraan oo mathalan qof mathalan aan kursi caadi fadhiisan karin oo kale, kursiga ku khasban caafimaad dartii, qof daa oo aan ishayn karin oo kale oo taagnaantu ay dhibayso, booska in looga kaco oo kale, iyo xaalado gaara markay yihiin oo istithnaa'iyaadkeeda leh, iyadoo meesheeda, laakiin adiga ka kacanaa fadhiisanaya, taa marka ma banaana. Xadiidka labaad 626. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيل: إذا قام أحدكم من مجلس، midkiin meeluu fadhiya hadduu ka kaco, ثم رجع إليه، dibna ugu soo laabto, فهو أحق به, isagaa mudan, isagaa iskale. Yani qof baa halkaa fadhiya, uu ka kacay, markuu soo laabto booska isagaa iskale. Waa inaad meeshii u banaysaa. Haddii adoo ogeyn isaga habsatay, waa inaad u banaysaa oo tiraahdaa soo fadhiisa meeshaadii. Rawahu Muslim. Xadiidka saddexaad 827, وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: كنا إذا أتينا النبي, waxaanu ahayn markaan nabiga u nimaadno, jalasa axadunaa, midkeen wuxuu fadhiisan jiray, xaythu yantahi, meesha uu markaa ku intahooduu fadhiisan jiray. Macnaa waa maxay?
Waa timid, yani fariiso ilaa meesha iska kaa soo xirto. Marka macnaheedu waxaa la diidaya dadkana dhex jiirin, hana ka dul tallaabsanin, qof kale booskiisa ha aadin, meel bannaan ha ka tegin, hore usoo soco. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. حديث أفراد 628. وعن أبي عبد الله سلمان الفارسي، وعن أبي عبد الله سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول كوعي: لا يغتسل رجل يوم الجمعة، qof ma mayrto maalinka jimcaha ah, ويتطهر ma tahaaro qaato, ما استطاع inta uu karo, min طهر tahaaro qaasho ah, ويدهن ma marsado, min duhnihi wixii uu marsan lahaa oo subag iyo karaam iyo saliid iyo waxay ahaataba, aw yamasu amaba ma taabsado oo ma marsado, min tiibi beytihi gurigiisa waxa yaalo tiiba, uma yakhruju markaa ma baxo, oo falaa yufariqu markaa ma kala geey, bayna ithnayni laba ruux, uma yusallii markaa uu ma tukado, maa kutiba lahu wixii loo qoray, uma yunsitu markaa ma aamuso, idaa takalama alimaam imaamka marka uu hadlayo oo dhegaysto, ilaaba hadday dhahdo gufir. Marka jawaabta waa taa. Marka si kugu sahlan oo ilan ilaadu way fog tahay jawaab ahaan. Marka waxaa laa yaqtasilu rajulun yowma aljumcati, qof haddii uu mayrto maalin jimco ah, wayatataharu ma istataaca min tuhrin, wax alla wuxuu uu karo oo tahaaro qaasana hadduu tahaaro qaato, wayadahanu min duhnihi wixii duhniga u yaal, duhniga sidiisaba saliidda iyo waxbaa la marsan jiray, marka hadduu marsado, oo yamusa ama duhni hadduusan jirin, min tiibi beyti guriga waxa yaalo oo carafa oo udgoona catara hadduu marsado, uma yakhruju marka uu soo baxo, falaa yufariqu bayna ithnayn isagoo laba ruux aan kala gelin, macnaa markuu soo galo laba ruux isgarab fadhida waa inuusan dhexda ka fadhiisan, uma yusallii maa kutiba lahu kadibna tukado wixii loo qoray oo salaada hadday sunno iyo farda ahaan lahayd, uma yunsitu markaa dhegaysanaya, iyo idaa takalama alimaamu imaamku markuu hadlayo insaadku waa inaadan hadlin, ilaaba haddii sida uu sameeyo gufira lahu waa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra, maalinkaas yani hadda lagu jiro isaga iyo jumcada soo socota dembigiisa waa la dhaafaa. Rawahu Albukhaari. Marka xadiidkan wuxuu muujiyey in aadaab almajlisku ay ka mid tahay in markaad meel timaadid labada ruux isla fadhiyaay ha dhex fadhiisan oo ha dhex gelin, in ayagoo ay kusoo fadhiisiyaan waa meesheedii, dad meel fadhiyana ha ka dul tallaabsan, taa wey. Rawahu Albukhaari. Xadiidka shanaad 829, وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لرجل qof xalaal uma aha, أن يفرق بين اثنين laba ruux inuu kala geeyo, إلا بإذنهما inay iyagu ha ogolaadaan mooye. Yani micnaha tafriiqa kan waxaa laga wadaa أن يفرق بين اثنين في مجلسيهما ama في مجلسهما meeshay fadhiyeen. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Lagama hadlayo kala diridii iyo dadka oo la isku dira maaha, laakiin tafriiqan fi lmajlis cinwaankan wuu noo muujiyey. وفي رواية لأبي داود: لا يجلس بين رجلين إلا بإذنهما laba ruux dhexdooda yaanu fariisan ilaa ogolaanshahooda maahana. Xadiidka lixaad 830, وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka لعن wuxuu lacnaday, lacnadu waa habaar, naxariista Allah kaa fogeeye wey, man ruuxii jalasa fariisa wasata alxalqa, xalqada bartankeeda fadhiisa, dadku iyadoo saa meeshu ay goobin u tahay oo dadku saa u wada fadhiyaan qofka dhexda fadhiisay waa la lacnada. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. وروى الترمذي عن أبي مجلز أو عن أبي مجلز أن رجلا قعد وسط حلقة، nin baa wuxuu fadhiistay xalqadii sida ahayd ayuu dhex fadhiistay. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: malcuunun calaa lisaani Muxamed, Nebi Maxamed ayaa carabkiisa lagu lacnaday, aw lacana Allahu calaa lisaani Muxamedin, Ilaah baa wuxuu ku lacnaday qofka kan Nebi Maxamed carabkiisa, man ruuxii jalasa wasata alxalqa, meesha la fadhiyo dadka saa u hareereysiin dhexda ka fadhiista. Qaala Tirmidi: xadiithun xasanu saxiix. Xadiidka toddobaad 831, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم nabi waxaan maqlay oo leh: Khayra aw khayru lmajaalisi, meelaha la fadhiista waxa ugu wanaagsan, awsacuhaa, kuwooda ugu waasicsan, yani meel waasica oo qof walba meeshiisa uu fadhiisan karo oo dadku aanay saa isugu nabnayn oo ciriiri aan ahayn oo qofka yimaadaana dadka inuu kala dhex gala aanay ahayn, taasaa ugu fadli badan. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin calaa sharti Albukhaari. Xadiidka sideedaad, 832. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال، qofkii dhaha، oo من جلس dheh, qofkii fariista، في مجلس، meel la fariisto, oo فكثر فيه لغطه، ay torogtiisu iska badato, malayacnigiisu uu bato, iska hadhadla, waa sida caadada noo ah. Faqaala, markaa yiraahda, markuu hadal badan iska sheego, wuxuu sheegi kara uu sheego, qabla an yaquuma min majlisihi dalik, halkaa uu fadhiyo intuusan ka kicin ka hor hadduu yidhaahdo: "Subxaanak rabbo, hufnaantaadii, allahuma ya Allah, wabixamdik, mahaddaada adoo ku dheehan, ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa ant, inuusan jirin mid xaq lagu caabudo adiga mooyaane, astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waan kuu soo laabanaya rabbo. Hadduu intaa yidhaahdo, ilaa qufira lah, waa loo dhaafa, ma kaana fii majlisi dalik, fadhigaa uu fadhiyey iyo wuxuu isaga hadaaqtamay iyo wuxuu ku hadlay iyo hadalkuu sheego dhan waa la tirtiraa, ilahay wuu dhaafaa. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix. Xadiidka sagaalaad, 833. وعن أبي برزة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ahaa، بأخرة، mid meeshaa dambe jira، إذا أراد أن يقوم من المجلس، nabiga sal alla alay wasalam hadduu rabo marka in uu meeshuu fadhiyo ka kaco, "Subxaanaka allaahuma" kiid wuxuu ahaa. Kaana rasuul allah sal alla alay wasalam yaquulu biakhara, yani maxaan ka wadaa meesha kelmadan iska saxa marka tan khaladaysan idinku noqon. Kaana biakhra ma kaana rasuul allah sal alla alay wasalam yaquulu, wuxuu dhihi jiray, biakhara, ugu dambayn markuu meel fadhiyo uu rabo inuu kaco, marka ugu dambaysa wuxuu dhihi jiray, idaa araada an yaquuma min majlisi, markuu rabo inuu meesha ka kaco, "Subxaanak." Marka biakhara meel dambe maaha, tii madka saarnaa maaha. Marka biakhara, ugu dambayn markuu fadhigiisa dhamaysto kadib oo uu rabo inuu kaco, ugu dambayn wuxuu dhihi jiray: "Subxaanaka allaahumma." Ha, taas saxsan, ka dhaafa, madka ma saarna. Subxaanaka, subxaanaka, hufnaantaada, allahuma ya Allah, wabixamdika, mahaddaada adoo ku dheehan, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk, wa intii haddee. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, inaka laa taqulu qawlan," rasuul Allah, waxaad leedahay hadal, "maa kunta taqulu fiima madaa, hore aadan u dhihi jirin." Qaala, wuxuu yidhi: "Dalika kafaaratun lima yakunu fi lmajlisi," taasu waa waxaa lagu tirtiraa dembiga wixii majliskaa ka dhacay oo hadala oo iska hadala ayaa lagu tirtiraa. Rawahu Abu Daawuud. وروى الحاكم أبو عبد الله في المستدرك من رواية عائشة رضي الله عنها وقال: صحيح الإسناد. حكم كان مركا ولا صار. Marka sal الله عليه وسلم hadigii saasuu ahaa, wuxuu fadhiyaba markii uu dantiisa dhammaysto oo raba inuu kaco, ugu dambayn buu dhihi jiray. Marka biakhara, ugu dambayn wey. Xadiidka 10aad, 834. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، wuxuu yidhi: قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس، waxaa aad u yarayd intuu nabiga sal lla ly slam meel ka kaco, xataa yadcuwa, ilaa uu kaga ducayso, bihaulaai dacwaat. Yani ma dhici jirin almost, yani markuu nebiga meel fadhiisto, markuu kacayo ducadan buu ku ducaysan jiray. Ducada maxay ahayd? Allahuma ya Allah, iqsim lana, noo qaybi, min khashyatika, cabsidaada xaggeeda xaalay ka ahaatay, maa noo qaybi, maagaasoo taxuulu bihi, aad ku kala teedaysid, baynana, innaga, wa bayna macaasiik, inaan adiga ku caasino, wax aad innaga iyo macaasida nagu kala geynaysa. Wa min taacatika, taacadaadana rabba waxaad noo qaybisaa, maa oo shaygaasoo tuballigunaa bihi, aad nagu gaarsiinaysa, jannataka, jannadaada. Wa min alyaqiini, yaqiintan rabba waxaadna siisaa, maa oo tuhawinu, aad noogu fududaynaysa, calaynaa, dushayada, masaa'ib addunya, adduunyada masaa'ibteeda. Allahuma ya Allah, maticnaa, noogu raaxe, biasmaacina, maqalkeenna, wa absaarina, araggeenna, wa quwatina, awooddeenna, ma axyaytana, intaadna nololba ay nagu jirto oo maaragtay nafu nagu jirto, aad rabbo noloshaba noo sii daysid. Wajcalhu alwaaritha mina, ka naga dhaxlana Ilaahu ka dhig.
Wajcal tha'ranaa, Ilaahayow maaragtay nooga maaragtay aarqaad oo nooga aargow, calaa man dalamana, ciddana dulmisan Rabbow qofkaana nooga aar. Wajcal tha'ranaa, Ilaahu nooga aar, calaa man dalamana, ruuxiina dulmiya ama duulkana dulmiya. Wansurna calaa man caadaana, cidda nala collaytantana Rabbow nooga gargaar. Walaa tajcal musiibatana, musiibadeena Rabbow ha yeelin, fii diinina, diinkeena. Musiibaday badan tahay, tan diinka kaasoo gasha ugu daran. Walaa tajcal iddunya, adduunyadana ha ka dhigin, akbara hamina, hamigeena kan ugu weyn. Walaa mablaga cilmina, halka ugu dambaysa cilmigeena uu gaaran ha ka dhigin. Walaa tusallid calayna, Ilaahu haynagu sallidin, man laa yarxamuna, cid aana noo naxariisan. Rawaahu الترمذي وقال حديث حسن. Xadiidka 11aad 835. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: ما من قوم يقومون من مجلس، dad ma jiraan oo ka kacaya meesha ay fadhiyaan oo laa yadkuruuna Allaha tacaala fiihi, Ilaahay ayaan ku xusayn, ilaaba hadday dhacdo sida loo fadhiyo haddii la iska un hinqado iyadoo Ilaahayba aan la xusin, ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaarin, waxay ka toosaan ama ka kacan meesha iyadoo dameer baktiyey oo kale majliskaas uu yahay. Wa kaana lahum xasra, qoomamuna ku noqdaa maalinka yowma alqiyaama. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Xadiidka 12aad 836. وعنه أي أبي هريرة، أي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله تعالى فيه، dad ma fadhiisaan meel oo Ilaahay ayaan ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim fiihi, nebigoodana aanay ku salliyin, ilaaba hadday dhacda kaana calayhim tira, waxay ku ahaataan nuqsaan. Fain shaaa cadabahu, hadduu Ilaahay doono wuu cadaabaya, wain shaaa gafara lahum, hadduu doono Ilahay dembigooda uu dhaafay. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka 13aad 837. وعنه أي عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قعد مقعدا، qofkii meel fadhiista, لم يذكر الله تعالى فيه، إلهي aanan ku xusin, كانت عليه من الله ترة، waxay ku ahaataa nuqsaan. Waman iddajaca madjacan, qofkii meel seexda, laa yadkuru Allaha tacaala fiihi, Ilaahay aanan ku xusaynin, kaanat calayhi min Allahi tira, waxay ku noqotaa xag Alle maalinkaa yowm alqiyaama nuqsaan. Rawahu Abu Daawuud. Waqad sabaqa qariiban وشرحنا الترة فيه, waynoo soo hormartay kelimada tirana, waan soo sharaxnay buu Imaam Annawawi. طبعا xadiidan wayna soo martay, wayna soo noqnoqonaysaa alfaadeeda yani oo kale, waa isla midkii un keliya. Ilmihim islaamku sidiisaba qofka siduu Ilaahay u abuura dabaa'icdiisa in uu bedelo horta u yimid. Waxaa jira qofka bini aadamka caada u ah, caada waxaana markaa meel isugu nimaan ma aamusi karno, waan kaftamaynaa, wax kastaanu sheegaynaa, hawl kastaanu gelaynaa. Taa iyadu marka khalad kastoo naga dhaco, islaamku mar walba xalku inoo wadaa. Bini aadam, dadku waa bini aadam, aadanuhuna mar walbaba qalooc lagama waayo, iyo inuu lumo, inuu meel kale uu ka dhaco, in uu shareecada Ilaahay meel ugaga baxsado lagama weynayo. Inagoo dhan baa u wada dhan, qof kasta noqo, darajo kasta gaarsiisnow, waxaad doonta diinta ka aqow, qaladku waa leedahay, laakiin islaamku xalku wada marba. Xalku waa maxay? Markay waxaan kaa dhacan sidan samee wey. Haddii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam oo lagaba yaabo majliska uu fadhiyo in waxyiga kusoo dego, waxaan khayr ahayn aanu sheegayn, waxyigan uu halkaa uu ku sharxayo, haddii marka uu kacayaba intaanu aqrinayo, marka ani adiga marka awlaa bidalik minhu nabiyu sala Allahu alayh wasalam. Iyadan waa muhiim. Baabka 130aad, baab alru'ya wamaa yatacallaqu biha, riyadii iyo wixii la xiriiray waa riyadii. Qaal Allahu tacaala: min aayaatihi manaamukum billeyli wannahaar, calaamaadkiina waxaa ka mida habeenkii inaad seexataan, yani hurdadaad seexanaysaan habeenii maalin. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاءكم من فضله. Marka waxaa ku jira laf wanashr mushawash meeshay dhahaan balaaqada, yani waxa waqtiga la seexdayo habeenkii. Wannahaaridaas aayadda inteeda ka dambaysa, wabtigaa'ukum min fadlihi, wixii ka dhici lahaabay sii kasii xikaayoonaysaa. Xadiidka koowaad 838. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigaan maqlay, Yaquulu isagoo lam yabqa min annubuwati, nebinimadii waxba kama harsana oo kama harsana, ila almubasharaat, kuwii dadka u bishaaranayay mooyaane. Qaaluu ama almubasharaat ya rasuula Allah? Qaala wuxuu yihi alru'ya asaalixatu, riyada wanaagsan. Rawahu Albukhaari. Riyadu qofku wuu riyoodaa, waana wax Ilaahay subxaanah wa tacaala uu abuuray, bal waxay culimmadu tilmaamaan inayba icjaaz tahay oo icjaaz ah oo muujinaya Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu qoray iyo in aqdaartan hore loo qoray inay sax tahay. Haddaad riyoonaysaa 2 sano kadib waxaa laga yaaba wixii oo dhacay baad arkaysaa, ama haddaad riyoonaysaa berri bay wixii dhacayaan, ama saa dambay dhacayaan. Marka waxay leeyihin culimmada ijaazka taa waxay daliil u tahay aqdaarta in hore loo qoray, wa ilaa siday suurtagal ku tahay waxaan haddaanay hore u qornayn inaad aragtid? Arkitaanka aad arkaysa shayga kan qabla xuduudihi, intuusan dhicin ka hor, baa waxay astaynaysaa daliilna u tahay waxaanu inay qoran yihiin. Marka adilada ugu xooga badan ee loo soo daliishan karo, ilan adiladu aad bay u badan tahay, Qur'aan iyo sunnaba, waxaa laga yaaba qofku inuu u baahan yahay shay practical oo qofka aan yaqiintiisu aanay dhamayn oo dhammaystirnayn, laga yaabo inuusan markiiba hore ka gelin, laakiin adilada la taaban karo, tangibleka ah oo la taaban karo ee daliil u noqon kara aqdaartu inay hore u qoran tahay, riyada ka mid a. Mar waxaa leedahay waxaan tee ku arki jirtay, markaad wixii dib ugu laabatidna waxaa kuu soo baxay inaad hadda ka hor ku riyootay. Ama waxaa arkaysaa dhacdadii oo dhacday iyo wixii oo musawir cusub, yani waxaan hadda dhacayo adigu aad arkaysid wax cusubba kulama ah, wax kusoo maray wey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha, laakiin waa muhiim. Nabiga sal alla alay wasalam shuruud axaadiidaa sheegtay. Haddii nabiga lagu riyoodo, sida axaadiida noo iman doonta, waa sida lagu riyooday sal alla alay wasalam, oo nebiga shaydaan iskuma ekaysiiyo salawaatu rabbi wasalam aleyh. Haddaad riyada ku aragtid waa nicmo. Macquul maaha in nebigan ku riyooday maya shaydaan buu ahaa kan kugu fasiray, isagaa shaydaan, laannu nebiga sal alla alay wasalam isagaa ina yidhi anigu shaydaan iskuma ekaysiiyo, iskuma ka ekaysiiyo. Taa waa mid. Labo, riyadaadu inay run noqoto waxay ku xiran tahay hadalkaaga caadiga markaad sheekeynayso inaad runlow tahay. Qofka hadduu beenaalo yahay riyadiisuna waa been. Haddaad run badan tahay oo beenta carabkaaga ka ilaalisid, wax alle waxaad ku riyootid waa run. Qodob kale wuxuu yahay, riyada la riyoonayo waa inay tahay saq dhexe, yacni habeenka bacda alcisha ilaa fajarka inta u dhexaysa. Qofka markuu intaa ku riyoodo, riyadaasu badanaa been ma noqoto, way dhabowdaa. Ama Ibn Salaax kitaabkiisa riyada markuu kaga hadlayay, wixii ka dambeeya bacda salaati alfajr, wixii ka dambeeya riyada la riyooda badanaa waxay iska noqotay calwasaad yaro, adoo ordayo kufay, mar lagu qabsaday iyo wuxuun isku dhex yaacsan. Wa ilaa riyada saxda ah ee runta ah waxay ku timaadaa sida falaq, way caddahay. Yani bimacnaa dhacdadii xale aad hurdada ku aragtay waad ka sheekayn kartaa saacad, 2 saacadood, halkaasaan ka dhacnay, waxaasaanu samayn, hebel baan la kulan, muuqaalkaabuu lahaa, waxaasuu yiri. Laakiin hor qaarkii markaa soo toos wixii ma xusuusta, way isaga kaa dhexyaacaysa. Badanaa waxay u badan tahay riyada dhacda. Waxaa kaloo iyadana shardiya riyada marka aad riyoonaysid waa in waxaas adoo ka fakeray, adoo wax ka fakeray waa inaadan macnaha yani shaygan waa inaad hore uga fakerin. Yani mathalan hadda haddaan ka fakero iyadoo gaajo ay hayso kale, iyadoo gaajo ay hayso haddaan seexdo, anuu beriis cunay un baan ku riyoonaya, soo ma? Ilan gaajo ay haysa. Ama qof baan isdagaalnay, ama waan murannay, ama cid baan isku xanaaqnay, waan seexday, xanaaqin ba hore usii wadaya. Taasu iyada riyo maaha, shuqula hore ugu jirtaad noo sii waday. Waa in wuxuu ay noqdaan wax aadan ka fakerayn, shaqo aadan ku lahayn, qof xitaa weliga aan maskaxdaada kusoo dhicin baa wax isaga riyoonaysaa, kadib waxaad arkaysaa wixii ku hor yaala. Shuruuddu waa intaa. Riyadaha, riyooyinka marka la fasirayo, waxay dhahaan waxay ku taagan tahay daa'ir, shimbir janaaxii bay ku taagan tahay. Qofka fasirayay waa inuu yaqaan adiga xaaladaada. Yani bimacnaa riyada waa inaad ula tegin cid aan xaaladaada aqoonin. Qofku waa inuu saalix noqdo, adna wax kaa yaqaan. Laakiin qof adiga ku aqoonin haddaa riyaadka cumuumiyaadka ku fasirtay ama kutubta manaamiyaadka fasira, Ama dream interpretation buugta ay dhahaan oo kale iskala soo kacdid, iyadoo wax kasta iska sheegi kartaa, laakiin waxaa fiican qofka xaaladiisa waa inaad ku salaysaa. That's why on dhowr jeer sheegay Ibn Sirin oo la sheegay dadka tafaasiirta riyada aad ugu sita ama ugu aad yani dadka aad u yaqiin ahaa. Nin baa u yimid, markaasuu yidhi, waxaan ku riyooda anoo addimaya. Markaasuu yidhi, insha Allah dadka waxaad ku jirtaa atwalu nnaasi canaaqan, insha Allah waa khayr baa lagu rajeynaya. Mid kale haddana yimid, waxaan ku riyooday anoo addimay. Markaasuu yidhi, gacanta lagaa goynaya, tuug baa tahay. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, labada waxa la adin bay kuu sheegeen soo maha? Wuxuu yidhi, uma adana muadinun ayatuha alciiru inakum lasaariquuna, way jirtaa buu iyo أن المؤذنين أطول الناس عناقا يوم القيامة way jirtaa. Marka midba wuxuu ugu fasiray xaaladu yahay, kan mu'adinkaana inuu mu'adin ku sheegay, kan tuuga ana de xaaladiisaa loogu fasiraya. Marka waa muhiim xaaladaha qaarkood tafsiir aan u baahnay riyada. Mathalan marka qofku intuu seexdo isagoo orday haddana kufaya, aan baxsan karin oo lasoo erinaya, uu kufaya, ma istaagi karin. Qofka markuu seexdo intuu sariirta saa u saaran yahay baa lug u laaban, marka dib ha isugu laabto, lugtiisaa laaban. Lugtaada markay laaban tahay ma baxsan karta hadii lagu soo eriyada, maantana waa kufaysaa. Qof baa waxaa ku riyoonaya isagoo duulaya, markaasaa le waa dhiman rabtaa, ma dhiman rabtay, xabadxabad baa u seexatay, xabadxabad haddaa u seexato waa duulaysaa maanta oo dhanba. Marka waxay ka mid tahay marmar qaarkii wadciga qofku uu seexdo iyo sida uu dhabarka uu maaragtay uu dhulka ugu hayo, habkaasay ku xirantahay tafsiirkeeda. Daas waa riyada badanaa marka aad midigna u seexatid, iyadoo weysadii intaad witrka tukatay, weyse qaadatay, dhanka midig aad u seexatid, wardigii la aqrin lahaa aad aqrisid, adkaartiina soo martay, kuwana soo mari doona aad aqrin doontid insha Allahu. Qofka uu aqriyo uu saa u seexdo, taa waxa uu arko wuxuuna ay yihiin qabla salaati alfajr, qofka riyadiisu riya sahlan markaa ma noqonayso. Riyooyinka marka waa intaba, laakiin riya tafaasiirtan la wasacayo qofka iyadoon la aqoonin dhib fara badan baa runtii ka iman kara wey. Idan waa muhiim. Midda kalena iyada waxaa ka mid ah shuruudeeda qof aad ku kalsoon tahay, xaasid ahayn baa loo sheegtaa. Qof kasta looma sheegta hadday nicmo tahay, hadday shar tahana lamaba sheegaba, oo markiiba halkaasaa loo afuufaa oo dhankaaga bidix, kadibna waa lasii wataa hurdada. Wuxuuna hadday wax wen yihiin oo qurux badan ay yihiinna cadowgaaga looma sheegto, liannahu laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina shaytaan linsaani caduwu mubiin, fi suurati Yuusuf. Watan eeg xadiidka labaad 839. وعنه وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيد إذا اقترب الزمان، زمن كان سو دواض، لم تكد رؤيا المؤمن تكذب. قفك مؤمن كأه ريديسو بان من نقط. لغة عربية كلمة كاد هدي نفي سوق شو إثبات، هدي إثبات تهنو النفي. Maxaa laga wadaa haddaan ku idhaahdo lam yakad yaraahu? Lam yakad yaraahu ay ra'aahu, wuu arka wey. Kaada an yaraahu haddaan ku dhaha, lam yarah, ma arkin wey. Kaada fulaanun an yaraa fulaanan, muusan arkin wey. Lam yakad fulaanun an yaraa fulaanan, wuu arkay wey. Marka kaada hadday gasho nafyi, hadday gasho waa ithbaat. Kaada hadday ithbaat ku timaado waa nafyi. Marka halkaana iyadoo luqa marka lam takad ru'ya almu'mini takdib, yani marka maxaa laga wadaa? Iyada markaa been ma sheegto. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minka riyadiisa, juz'un min 46 juz'an min annubuwa, waa qeyb ka mida 46 marka nebinimada loo qaybiyo. Yani nebinimadana dabcan wax kasta min alifiha ilaa yaha wada run wey, ile waxyi bay ku salaysan tahay. Qofka mu'minka marka qaybtaabuu marka waafaqaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaaya asdaqukum ru'yaa, kiina idinkugu riyo sheeg run badan, kan idinkugu riyo run badan, asdaqukum xadiidan, waa ninka idinkugu sheekadiisu, bimacnaa idinkugu run badan wey markuu sheekeynayo. Asdaqukum ru'ya, midka idinkugu ru'yo amaba riyo run badan, asdaqukum xadiidan, waa midka idinkugu sheeka run badan wey markuu runlow ah. Qof markuu run sheegayo, markuu sheekeynayo, aan been aanu sheegin, riyadiisana waa dhab. Hadduu beenlow yaho, baasha darbada dhiibayo, maantana dad qaaf iyo ka dharjinayo oo waxaan loo yani sheekada meesha ku alifanayaan.
Wuxuu ku riyoodan waa been. Xadiidka saddexaad, 840. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaami, qofka hurdada dhexdeeda igu arka, fasayaraanii fi lyaqda, soo jeedkan wuu igu arki doonaa, aw kaanamaa ra'aanii fi lyaqda, oo wuxuu la mid yahay sida isagoo soo jeedka igu arkay oo kale. Laa yatamathalu shaytaanu bi, shaytaan aniga iskuma ekaysiiyo, iskuma ka ekaysiiyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka afaraad, 841. وعن أبي سعيد الخدري أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم, نبي مقلي، يقول له: إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها, midkiin hadduu arka riya uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay, waxaad jeceshaad ku riyootay, fainamaa hiya min Allahi tacaala, taasu ilahay xaggii bay ka ahaatay. Falyaxmad illaaha calayh, falyaxmad illaaha calayha, ilaahay haga mahadnaqo. Yani waxaad jeceshahay baa riya lagugu tusay sooma, ilahay u mahadnaqo. Walyuxadith biha, markaa hana ka sheekay. Wafii riwaayatin: falaa yuxadith biha ila man yuxib. Riwaayad kale waxay ahayd: yaanu ugaga waramin riyada iyada, yaanu u sheegin ilaa ciduu jecel yahay mooyaane. Waidaa ra'aa gayra dalik, taa waxaan ahayn hadduu arko, ah wuxuusan jeclayn hadduu arko, oo mima yakrahu, wuxuu nacayo kohanayo ay tahay, fainamaa min ashaytaani, shaydaan xaggiisay ka ahaataye, falyastacid min shariha, ilahay ha ka magangalay sharteeda, walaa yadkurha liaxadin, cidna yaanu u sheegin, fainaha laa taduruhu, markaa waxba ma dhibayso oo yani waxba yeeli mayso. Markaasoo kale hadduu iska aamuso waxba ma yeelayso. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad, 842. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم, النبي وحير: الرؤيا الصالحة, رياضة وناكسن. وفي رواية: الرؤيا الحسنة, واسكو معنى من الله إلى حقي بكاهت. والحلم, وحا dhadhabka calwasaadka iyo waxaan macnaha lahayna, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisay ka ahaatay. Faman ra'aa shay-an yakrahuhu, qofkii arka wuxuu nacayo, wax shay uu necab yahay ad aragtay, waxaadan qof la dilay aad aragtay, adoo dhib ku jiraad aragtay, adoo lagu xeraad aragtay, adoo lagu siciyaad aragtay, falyanfuth, ha u afuufa, can shimaalihi, midigtiisa, halaatan, saddex jeer, walyatacawad min ashaytaani, shaydaankana ilaahay ka magangala, fainaha laa tadur, waxba yeeli mayso. Muttafaqun caleyh. Annafth marka nafkhun waa afuuf, latiifun oo iska tartiiba, laa riiqa macahu, wax candhuufa ani marka la socon. Marka falyanfuth dad baa waxay u fahmeen meesha ha ku tufo, marka barkinta ha qoyin oo maanta candhuuf iyo ha ku tufin, laakiin ha u afuuf keliyo, afuuf baa loo baahan. Xadiidka lixaad, 843. وعن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: إذا رأى أحدكم الرؤيا, midkiin hadduu arka riyada, yakrahu, xaal uu kohanayo, yani lan wixii dhaca bacda almacaarifi axwaalun wa bacda annakiraati sifaatun, sooma? Marka xaaladee idaa ra'aa axadukum aru'ya, hadduu arko riyadii, yakrahu, xaal uu kohanayo riyadaasoo, hadhihin no macrifo, falyabsuq can yasaarihi, bidixa u tufa, halaatan, saddex jeer, saddex jeer. Waana tii habkii hadda aan soo sheegin, afuufkii wey. Walyastacid billahi min ashaytaani, ilaahayna ha ka magangala shaydaanka, halaatan, saddex jeer, acuudu billahi, saddex jeer soo celceli. Walyataxawal can janbihi aladii kaana caleyh, ha dhanka u jiifana ha ka wareego. Haddaad halkan bidix u jiiftan, bidig u wareego, hakada dawalik. Rawahu Muslim. Xadiidka toddobaad, 844. وعن أبي الأسقع واثلة ابن الأسقع رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, نبي wuxuu yidhi: إن من أعظم الفراء, beentan ugu weyn, an yaddaci arajul ilaa gayri abiihi, qofka inuu sheegto aabba aan aabbihii ahayn, inuu u nisbo sheegto, oo yuraa caynahu ama aw yuriya caynahu, oo ishiisa tuso, maa lam tara, waxayan arkin, waxaasaan arkay buu yidhi, muusan arkin, aw yaquula calaa rasuulillahi maa lam yaqul, ama rasuulka uu ku been abuurto wuxuu nebiga aanu dhihinna uu ka sheegay. Rawahu Albukhaari. Xadiidkan isna wuxuu muujinayaa in qofka inuu u nisbo sheegto aabbaan aabihii ahayn. Waxaa la mid ah xadiidka mutafaqa uu tilmaamayay qabiil aan qabiilkiisa ahayn qofka inuu sheegto. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu xadiidka ugu leeyay faqad kafar. Faqad kafaradaa aduu ma waxaa laga wadaa wuu gaaloobay, mise waxaa laga wadaa faqad kafara nicmada Ilaahay uu siiyo ahayd inuu aabba u yeelay ama inuu reer ka dhaliyey buu intuu ku qanci waayo meel kale u nisba sheegtay. Adigu tafsiirka waa tafsiirka ay dhahaan culummada Oo kufrun duuna kufri cilmihim, oo bimacnaa ma banaano qofki inuu aabbaan aabihiisa ahayn ku nisba sheegto ilaa inuusan oqoon maahan. Sidaasoo kale reer aan reerkiisa ahaynna ma sheegan karo, oo diintu waa la xaaraantinimey. Labo, waxaadan arkinna waa arkay hadhihin. Walidaalika nebiga wuxuu tilmaamay sal ly slam, qofkii yidhaahda waxaasaan ku riyooday aanuusan ku riyoon, yowma alqiyaama waxaa la dhihi doonaa laba maaragtay masagoo kale ama galli wax inta xubuubtaas laysku keena la isku dheji, iskumana dhejinayo, inta uu isku dayayo isku dhejinayana gawda laga suray, lamana samayn karee. Waxaa kaloo in dunuubta waaweyn ka mid ah in nebiga lagu been abuurto. Nebiga sal alla alay wasalam axaadiidan hadda tirada badan meelan oo ciiddaa ka badan waa inta Riyaad Saalixiin keliya ku qoran. Bal haddaa hadda saxiixeynka aadid, bal haddaad jawaamicda aadid, bal haddaad sunanta aadid, bal haddaad mustadrakaadka aadid, bal haddaad aadid majaamicda kale la isku geeyo, bal adigu isku day inaad maanta koobto axaadiida Ilaahay ama nebiga sal alla alay slam, wax la koobi kara maaha oo sharxaya Qur-aanka Ilaahay. Kuwan baaban la xifdine, adigu axaadiis cusub oo aan jirin maxaad u keenaysaa? Qola waxaa soo baxday fi taariikh la dhihi jiray Karaamiya, oo iyagu axaadiis samayn jiray, axaadiis bay samaynayaan, dadkay ku wacdin jireen. Marka la weydiiyo la yidhaha ruuxa kan maxaa u samaynaysaan, waxay leeyihin annagu dadkan diinta Ilaahay jeclaysiinayna. Hadda diinta Ilaahay ma u baahan tahay in reklaamo ama advertisement loo sameeyo? Uma baahna. Axaadiidan saxdaa ku filan, axaadiidan aanu haynaan nagu filan. Marka qofku inuu kan bartaa roon intuu meel kale marka aadi lahaa ama been kale marka uu sheegi lahaa. Axaadiidu marka way koobanta. Qaar baa markii axaadiis fara badan ay dejiyeen, sida Nuux raggii ay ka hadlaan oo kale fi culamaa almustalax, oo la yiri oo axaadiidan maxaad u dejisay? Wuxuu yidhi waxaan arkay dadka ku mashquulay fiqiga Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo marka wuxuu yidhi targhiiban lahum fi xadiis, si aan u jeclaysiiyo oo aan fiqigan ay u nacaan baan axaadiidan u dejiyey buu yidhi. Marka in wadci la sameeyo, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari, markuu nebigu leeyahay kabaa'irtay ku jirtaa wey in cid lagu been abuurto bini aadamka oo kale. Yani haddaad been iga sheegtid ama hebel ka sheegtid bayba dhibkeedu leedahay. Maxaa u malaynaysa markii qofka nebiga u bareera ama Ilaahay ku been abuurto? Waman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiban, nebigana wuu soo gelay. Maxaa yeelay nebiga waxyuu la yimid, waa macsuum, waa amaana loo soo dhiibtay. Marka ma banaana axaadiisuusan nebiga sheegin in marka la sheego. Wailaahuna wabillahi towfiiq.